باب الله يا عظام وأمين الله يا كرام رحمة الله لمعاذم سيدي طه محمد.
يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، سيدي طه محمد.
بابك المفتوح كهفي في كلا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Galabta aad iyo aad galab noogu weyn waaye oo aan ka soo qayb galnay xadradii sheekheenna, ziyaaradii sheekheenna ee socotay, qur'aan akhrisku uu socday muddo bil ku dhow. Alxamdulilah, ilaaha mahadda iskalena makaniyey mashaaikhdeenni ajillada ahayd inaan la kulanno oo ka khidmaynahayay ziyaaradii sheekha, culimmadii u khidmaynayeen oo u adeegayeen, ahlu duruqi suufiya, Ahlu Sunna Waljamaaca, uma kala maqna. Maasha Allahu kaana hadda wixii ay ka dhaxleen oo diinka ahay oo wax adduunka la isku siiyo wixii ugu qaalisanay ah uunbaa, maasha Allahu kaana, sheikha laga dhaxlay. Ayadii uunbaa baari loogu noqonayaa sheikha. Waa waalidkeennii. Ilaahay rasuulkiisaa ka dardaarmay: "Man facala ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofkii macruuf idiin sameeya u beegtooma, haddii aadnan u beegtoomi karinna u duceeya. Marka adduunka qof waxa lagu siiyey iimaanka ugu weyn. Diinteennii islaamka ayuu sheikhu khaadumka ahaa, ood aragteen turaadka dhaxalka oo uu noo reeba sheekhu, oo makaatibtii Soomaaliya camiray, dibad iyo daakhil baa lagu nuursaday, oo nuurkaas iyo dadaalkii iyo juhdigii sheikhu uu bixiyey uu gaaray dalabatul cilmiga ay akhrinahayaan kuna faa'iideen. Nuur ka soo baxa sheikha ayuu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa: "Kullu kalaamin baraz calayhi kiswatu lqalbi aladii minhu baraz." Kalaam kastoo qofka ka soo baxa waxa uu mara u ah oo uu huusan yahay qalbigii uu ka soo baxay libaaskiisuu huusan yahay. Marka kitaabaha sheikhu uu sannifay ee uga tegay dadka muslimiinta ah waa kitaabo indhuhu ku nuursanahayaan runtii, quluubtuna ay ku jilcaydo. Qalbiguna waa mahbadu nadrillaah, Ilaahay fiiradiisu meesha ay ku dhacaysa weeye. Meesha Ilaahay qofka ka daalacanaya waa qalbiga. Kitaabaha gobolkooda markaa fiirida aad ku qallale oo indhahaagu aysan rabinba. Kuwana waxa weeye ikhlaasaa ku dheehan. Ikhlaaskaas ku dheehan daraaddii yaa kelimadii aad fiirisahay waxay kula gelaysaa, nuur bay kula gelaysaa, mana iska dayi kartid. Waxa weeye qofku wuxuu ka kooban yahay ruux iyo jasad. Sida jasadku cuntada macaan ugu macaansanayo, yaa ruuxda wanaagsanina ugu macaansanaysaa kitaabaha sidaasoo kaleeta ah. Marka waxaan leenahay sheekheenna axsanuljaza Allaha ku amaalmariyo, ridihiisa iyo raxmaddiisana Ilaahay ha ku daboolo, bacdigiisna Ilaahay nama fidneeyo. Sheekheenna Sheekh Cuthmaan Xidig radiallaahu canhu wa ardaah, da'bigiisu waxay ahayd daacada Ilaahay, inuu waqtigiisa oo dhan uu ka dhigay. Hadda waqtigu waxaa la yidhaha ra'su maalilmar'i cumruh, qofka ra'sumaalkiisa dhabtahay waa cumrigiisa. Marka hadduu ogaado cumrigiisu ra'sumaalkiisii inuu yahay, qofka caqligali waa ka faa'iidaysanayaa. Daqiiqad ma oggolaanayo baddaalo inay uga baxaan iyo meelo joogjoog.
Marka waqtigiisii waa ka faa'iidaysta, ummadda uga faa'iideeya sheekhu radia Allahu canhu wa ardaah. Dhaxalkiisii ayaa muuqda laga dhaxlay, ummadda u adeegay, markaasaa ummaddiina u adeegaysaa. Man khadam khudim, adeega waa loo adeegaa. Mar haddii uu Ilaahay iyo rasuulkiisa diinkoodii uu faafinayo u adeegay, ummaddiina waxay ugu adeegaysaa qur-aan akhriskii. Qur-aankii bay akhrinayaan, salligii nebigay akhrinayaan, tahliil iyo taxmiid iyo tasbiixay akhrinayaan. Markaasaa thawaabkii u soconaya. Marka qofkii tabac wanaagsan raba wuxuu ka tilmaan qaadanahayaa sheekha, mashaaikhdii ajillada ahayd ee na soo gaarsiida diinkeenna ee u sababta noqotay Soomaaliya in la yidhaah 100% waa muslim. Qolo waxaa timidba ka bixinaysa diintii dadkii oo muslimiina dhehayda gaalaa tihiin. Marka shartooda Allah naga kaafiya baan leenahay. Waxaan leenahay, mar haddaad rabta nuur iyo nicmo taam ah, waxuu ku sugan tahay iqtidaha dadka culimmada ah lagu daydo ayay ku sugan tahay. Ilaahay markaa noo ilaaliya sanadka diinka, abtiriska diinka, mashaa'ikhda aan ku abtirsanayno waa nuur. Marka Ilaahay nuurka ha noo daa'imiyo. Sheekheenna waa u mahad celinaynaa, Sheekh Cabdifitaax oo saaxiibu sajaayihii sheekheenna uu nooga tegay ah, Sheekh Maxamed Daa'uud, mashaaikhdii oo dhammaa joogta, maasha Allahu kaana. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljaza, axsantum axsana Allahu ilaykum, axsantum axsana Allahu ilaykum, axsantum axsana Allahu ilaykum. Inta khidmaynaysa oo ka qayb qaadanaysa, axsanuljaza Allah ku amaalmariyo, axsanuljaza Allah ku amaalmariyo. Sida ay ugu khidmaynayaan diinka, iyakana malaa'igtu ha ugu khidmayso. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.